Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan dacallada dunida. Waxaanu joognaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaana hotelka Imperial ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waa munaasabaddii ciidalfidriga. Shacbiweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan ma salaam baan halkan iyo bogaadin baan halkan uga diraynaa. 29 maalmood ayaynu soo soomanayn, maantana waxaynu ku guda jirnaa munaasabadda ciidda barakaysan ee ciidalfidriga. Dadweyne, mas-uuliyiin, carruur iyo ciroolaba maanta salaanta waan wada gaadhsiin doonnaa intaanu ka gaadhi doonno insha Allah. Waxaan kula kulmay ugu horrayn hotelka Imperial ee caasimadda Hargeysa Yuusuf Cismaan Cabdulle oo loo yaqaano Yuusuf Shaacir iyo dhalinyaro kale oo ag fadhida. Yuusuf Shaacir in badan oo shaashadaha ka daawatay ama muraayadaha iyo idaacadaha ka dhegaystayba magaciisa way garanaysaa. Bal ugu horrayn waxaan weydiin doonaa Yuusuf 29kii maalmood ee Ramadaan iyo jawiga maanta.
Bismillah, horta dee dhalinyarada iga saarana iyo dhalinyaro kalaa tiri, aniga lafteedu dhalinyaradan ka mid ahay. Aad baan horta idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay haynaga aqbalo camalkeenu soo samaynay guud ahaan dadka islaamka ah. Gaar ahaanna waxaan u salaamayaa bulshada ku hadasha afka Soomaaliga meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay camal wanaagsan ayaynu soo soonnay, waa soo cibaadaysanay, Ilaahay baynu barinay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu naga aqbalo acmaashaa aynu soo samaynay ee Ilaahay dartii ahayd. Bulshadana waxaan Ilaahay uga baryayaa wixii bukana inuu shaafiyo, wixii caafimaad qaba u siyaadiyo, meelaha colaaduhu ka jiraan Ilaahay ka qaboojiyo, meelaha nabadda haystana Ilaahay u siyaadiyo. Guud ahaanna dadka islaamka ah rucbiga iyo mashaakilka haysta Ilaahay ka dulqaado oo ugu bedelo badhaadhe iyo barwaaqo. Intaasaan Ilaahay ka baryayaa iyo guud ahaan wixii khayrahoo jiraba adduun iyo aakhiraba inuu ina waafajiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Idinkuna waa mahadsantihiin qoladeena TV-ga qaranka. Guud ahaanna bulshada waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Aad buu mahadsan yahay Yuusuf Shaacir, Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir. Khadar Khaalid baa ag fadhiya isaguna oo ka mid ah san dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Somaliland Hargeysa. Halkan ayuu ka gudbi doonaa salaantiisa. Kusoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga gudbinayaa dadka muslimiinta ama bulshada muslimiinta caam ahaan, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha saalixaeedee khayr ka badnayd. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay wanaagga iyo barwaaqada iyo bashbashka inoogu sii wado. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamligayga, wixii i garanaya magacayga iyo muuqaygaba. Ugu horrayn asxaabta, waalidkayga, xaaskayga, dhammaan dadkaasoo dhan waan salaamayaa. Qoladiina TV-guna aad baa u mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Xaaji. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Xaaji Ismaaciil Xaaji Cilmi. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadada aynu ku soo jirnay. Waxaan kaloo salaamayaa, halkan ka salaamayaa wax laaliya oo dad wixii muuqay magacayga iyo muuqayga garanaya. Waxaan kaloo salaamayaa dad badan oo qaraabadayda. Waxaan ahaan jiray nin qurbaha ku nool, magaalada Gothenburg baan iyo Stockholm labadaba baan ilaa 25 sano ku noolaa. Saaxiibadaydii aan halkaa ku lahaa qaaliga ahaa iyagana waan salaanta islaamkan usoo gudbinayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ummadda wixii wanaag haysta wanaagga u siyaadiyo, waxa dhibaatada dhibaataysanna uu dhibaatada ka qaado, oo muslimka maanta maasha Allah Ilaahay ciidaya ciid ay maaragtay ciid wanaagsan iyo Ilaahay farxad uu siiyo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Ilaahay haynaga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal in sha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacbi weynaha islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa salaanta ciidda awgeed. Waan leeyahay khayr iyo caafimaad ku ciida dhammaan bulshooyinta Somaliland. Waxaan si gaara ugu dirayaa faamilkayga iyo dhammaan inta muuqayga magacaygaba taqaan. Waan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa asxaabta aanu kooliiga nahay, asxaabtii jaamacadda Hargeysa, Dhammaan inta aanu ma garanaysaa bahwadaagtanahay waxaan leeyahay iyo madaxda qarankaba, saddexda gole, ciidamada qaranka, ciidamada bilayska, guurtida, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo, innagoo Somaliland oo ictiraaf heshay halkan maanta ay taagan tahay meel ka sarraysa taagan ayaan rajaynayaa insha Allah. Waxaan kaloo aan rajaynayaa wasaaraddii aan ma garanaysaa ka tirsanaa oon iyagana aan leeyahay ma garanaysaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ee mas'uuliyiinta iyo shacbiga kala duwan ee Somaliland ay halkan ka tabinayeen. Mid ka mid ah dhallinyarada ugu daada yar, gaar ahaana xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo ka soo baxay, ayaa hortayda taagan. Xildhibaan, oo magacaa ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Munaasabadda Ciidalfitriga awgeed waxaan halkan salaan hawada u marinayaa guud ahaan ummadaha islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, khaasatan kuwa gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golayaasha qaranka, golayaasha deegaanka ee Somaliland, howlwadeennada iyo bahda warbaahinta, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, howlwadeennada iyo wakaaladda wararka ee Soonla, bahda codka Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Shacabka reer Somaliland o dhan waxaan u rajeynayaa sanadka sanadkiisa inay ku gaadhaan bashbash barwaaqo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala inagu ciidsiiyey nabadgelyada taamka ee buuxda. Waxaynu rajaynayaa inuu sanadka sanadkiisa ku gaadhno guul iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac Dheegaartan. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa luqadda Soomaaliga ku hadlaya, khaas ahaan shacabka Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaantiinba waxaan leeyahay Ilahay waxaa subxaana wa tacaala inoogu rajaynayaa inuu acmaasha aanu soo qabannay khayrkaana inaga aqbalo, sanadka sanadkiisana inagu gaadhsiiyo innagoo islaam ah oo iimaan qabna oo awaamirta Ilaahi subxaana wa tacaala fulinayna. Intaas waa intaa. Inta labaadna waxaan leeyahay oo aan gaar u salaamaya carruurtayda oo joogtaa degmada Woodwood ee gobolka Buuhoodle, oo aan nasiib u yeelay insha Allahu tacaala inaan la yiido. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan reer Woodwood, gaar ahaan carruurtayda waan jeclahay iyo xaaskayga. Aad iyo aad baan maaragtay idin salaamaya, ciid mubaarak idin leeyahay. Qolada warbaahinta halaan radio TV-ga qaranka, aad iyo aad baan iyagana maaragtay ugu mahadnaqayaa jaaniska ay siiyaan dadweynaha iyo inay la kulmaan shacabka Somaliland. Dhammaantan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku dhex jirnaa oo aynu barta kaga jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda barakaysan ee ciidalfidriga, iyadoo aanu ku sugannay caasimadda Somaliland Hargeysa, gaar ahaana Hotel Imperial ee caasimadda Hargeysa. Waxaa halkan ku sugan salaadiin iyo weliba siyaasiyiin dhallinyara. Si ay salaantooda halkan uga diraan ayaa mid mid u weydiin doonaa bal hadda cidda ay salaamayaan. Injineer, magaca uga sax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la injineer Xuseen Ibraahim Buuni. Waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto inaan dhambaal hambalyaa uga diro dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogto. Waxaan leeyahay taqabal Allah mina wa minkum acmaalan saalixan wa dayiban. Ilaahay ha inaga wada aqbalo soonka iyo acmaashii saalixan bisha Ramadaan soo wadnay. Ciidulfadriga, farxadda ciidulfadriga aawadeedna waxaan idin leeyahay hambalyo. Gaar ahaan waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastay caalamka ka joogaan, waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nagu gaadhsiiyo cimri dharar iyo caafimaad iyo horumar iyo waddankeenu ictiraafal inuu Ilaahay nagu simo. Waxaan salaan gaara xaggan uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, marwada labaad, golaha wasiiradoon saaxiibo badan ku leeyahay, golaha baarlamanka, golaha guurtida, saddexda xisbi qaran oo aan xisbilxaakimka ka mid ahay, guddoomiyaha xisbilxaakimka Muuse Biixi Cabdi Mujaahidka iyo Maxamed Kaahina salaan gaaran u diraya guddoomiye ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan xaggan salaan gaara uga dirayaa dhammaan saddexda ciidan qaran ee ciidanka militariga oo nabadeenna iyo amnigeenna iyo horumarkeenna jiidda iyo dhaxamaha u taagan.
Ciidanka boolisku habeenya maalin heegan ugu jira magaalooyinka iyo caasimadaha siday u ilaalin lahayeen amniga, iyo ciidanka asluubta iyaga laftirkooga amniga kaalin weyn ka geysta. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba, kulli caam waantum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiya cimri dharar iyo caafimaad qab.
Kulli caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil. Waxaan halkan rabaa inaan tahniyad uga diro ciidda ku saabsan dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacbweynaha reer Somaliland, oo aan leeyahay kuwada ciida caafimaad qab, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamaya oo aan iyadana fursadda mar labaad uga faa'idaysanaya xaaskayga iyo carruurtayda oo ku nool Yurub, gaar ahaan waddanka Denmark. Waxaan iyagana halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka, marwada labaad, ciidanka qaranka sidaa uu injineerku Xuseen uu sheegay, xisbiyada qaranka, gaar ahaan xisbiga uu Xuseen ka tirsan yahay siyaasiga ee Kulmiye iyo labada xisbiga kaleba dhammaantood. Waxaan iyagana halkan tahniyadda ciidda aan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr ciidanka qaranka ee jiidaha ku sugan iyo golayaasha qaranka, guurtida iyo baarlamaankaba. Marka waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Alxamdulilah, Ilaahay baynu mahadinaynaa marka u horraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo bishii Ramadaan aynu soo soonnay, farxadda iyo maaragtay aynu ku afurray, Allah inaga aqbalo. Sidaa daraaddeed waxaan salaamayaa, anigoo magacaygu yahay Aaqil Daahir Maxamed Kaahin, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimkaa meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda maaragtay Somaliland. Aad baan u salaamayaa dhammaan madaxdooda iyo maaragtay minjahoodaba, dhammaan culammadooda iyo caamadoodaba aad baan u salaamayaa dhammaan maaragtay walaalayaal. Insha Allahu tacaala waxaynu ku soo dhaweynayaa baan kaga baxayaa inaynu Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ka maqno, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay amarkiisana aynu qaadanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo dunida ka joogto, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo saddexda gool qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo guud ahaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan halkan si khaasa uga salaamayaa hooyadeeda qaaliga Saynab Xasan Madar, habeerahay, edooyinkay iyo sidoo kale dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan idin leeyahay kulli caam antum bilkhayr. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu inaga aqbalo soonka iyo salaadii iyo bishii barakaysnayd aynu soo wadnay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga Amran Cabdilaahi Raabi iyo sidoo kale inanteeda Nimcanuura Maxamed Axmed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin iyo dhammaantayaba aan ka rajaynaynaa inuu bishan sanadkan sanadkiisa iyo ciidan ciideeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل.
Raxiim, anigoo ah kusisimiya suldaanka, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan halkan salaan iyo hambalyo iyo baridaba uga diraynaa guud ahaanba ummadda islaamka. Waxaanu leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahow sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ummadda islaamka meel kastoo ay dunida daafeeda ka joogaanba ku gaarsii. Waxaanu leenahay Ilaahayow ma aragta camalayaadkii saalixaadka ummadda islaamka ay soo qabateen soo qabanayna, Ilaahow kuwii aad ka aqbasho, Ilaahow naga yeeleed ka ajiibto dacwadoodii, Allahayow naga yeel baanu leenahay. Dalka waxaanu halkan ka salaamaynaa madaxda qaranka guud ahaantood, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marweynka qaranka, madaxda golayaasha qaranka iyo guud ahaanba ummadda islaamka meel kastoo joogaan, iyo madaxda golayaasha qaranka, madaxda xusbiyada qaranka iyo ciidamada qaranka, bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaanu leenahay kulla caam wa antum bikheer, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday, hooyo Dhibco Jaamac Cismaan oo leeyahay, iyo ooridayda iyo carruurtayda ayaan iyagana si gaara u salaamayaa, Khayra Ismaaciil iyo hooyaday Dhibco Jaamac Cismaan. Aan leeyahay kulla caam wa antum bikheer.
Waa hagaag, weli daawadayaal waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkii salaamaha. Waxaanu ku sugannahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa halkan nagula sugan Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo in badan aa wada garanaysaan, oo ah weliba guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye ama xisbiga xaafidga Kulmiye, isla markaasna ah siyaasi iyo mujaahid iyo weliba siyaasiyiin kale iyo odayaal kale. Salaantooda ayaan ku bilaabi doonaa. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu horreyn weydiin doonaa salaantiisa ku wajahan munaasabadda Ciidulfidriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaanan salaada ciidda gudbin oo bulshada reer Somalilandna gudbin, waxaan gudbinayaa, inkastoo aroorta marka la aasayana laga hadli doono, tacsidii marxuum Fu'aad Aadan Cadde. Aan leenahay Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Fu'aad markaan marka ugu horreysa ka tacsiyadaynayaa dee qaranka reer Somaliland oo raggii buddigaanka ahaa uu ahaa, qoyskiisiina waan ka tacsiyadaynaya. Munaasabadda labaad oo maanta ciidalfitrigii aynu ku jirno, waxaan ka tacsiya, waxaan marka hore aan munaasabadda ciidda u hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee soo soomay bishii Ramadaan, soo cibaadaystay, salaatuleylkii soo tukaday, taraawiixdii soo tukaday, sida nabadgelyada le ku maxaanku idhaahdaayey maantana ciiday. Waxaan leenahay ciid mubaarak, Ilaahay haydinka aqbalo cibaadadii, salaadii iyo soontii iyo salaatuleylkii ay ku soo tukateen ee Ilaahay u cibaadaysateen. Dhammaanteen Ilaahay ha inaga wada aqbalo. Ciid mubaarak baan leenahay.
In la saamaxo raacinaysa.
Yaa.
In la saamaxo.
Somaliland de mar walba waysa saamaxdaaye, waxaanu leenahay ciiddana ha la raaciyo in maxaanku dhahdaayey la iswada saamaxo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Cabdiqaadir Ibraahim Saalax weeye. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, madaxda qaranka, shacabka, dadweynaha dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum tayibuun. Bishaas Ramadaan Ilaahay ajarkeeda ummadda ha siiyo dhammaanteen, sanadkaas sanadkiisana nabad ha nagu gaadhsiiyo iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo biidni illaahi tacaala. Ilaahayna intii lasoo soomay iyo intii lasoo duceeyeyba Ilaahay naga wada ajiibo. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sidii guddoomiye ku-xigeenku yidhina lafteedu waa ku darsanayaa tacsiida Allah yarxamu odayga ruucadaaga ah ee siyaasiga, odayaashii qarankan ee Fu'aad Aadan Cadde. Waxaan leenahay Allah yarxamu, naxariista janna Allah ka siiyo, dhammaantiina sabir iyo iimaan naga siiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan guud ahaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Marka koowaad waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Sidoo kale waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, golaha wasiirada iyo golayaasha kale ee qaranka dhammaan. Sidoo kale waxa aan salaamayaa shaqaale weynaha dowladda meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo aan salaamayaa hooyadeeda qaaliga ah Maymuuna Cabdi Sayid Suleymaan. Sidoo kale waxa aan salaamayaa dhammaan walaaladay ee ugu horreysa Sucaada Cabdi Idriis, Khadar Cabdi Idriis, Samsam Cabdi Idriis. Sidoo kale waxaan salaamayaa marwadeyda Sumaye Maxamuud Cabdi. Sidoo kale waxaan salaamayaa ubadkayga oo ugu horreyso Faadumo Maxamed Cabdi, Muna Maxamed Cabdi, Huda Maxamed Cabdi, Idriis Maxamed Cabdi. Sidoo kale waxa aan salaamayaa adeerkay Rashiid Idriis Ducaale, Axmed Idriis Ducaale, edooyinkay Khadre Idriis Ducaale, Aamine Idriis Ducaale, ayeeday Aydahabo. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan abtiyaasha meel kastoo ay joogaan, daafaha adduunka ay ka joogaan. Waxa aan kaloo aan salaamaya wixii muuqayga iyo magacaygaba yaqaan. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa insha Allahu Ilaahay caafimaad qab iyo bashbash Allah inagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak.
Yaad salaamaysaa?
Aabbahay.
Yaad kale salaamaysaa? Hooyaday.
Hooyaday.
Yaad kale salaamaysaa?
Walaalahay.
Yaad kale salaamaysaa?
Ayeeyday.
Abtiyaasha ma salaamaysaa?
Haa.
Yaad kale salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ayeeyday.
Waad leedahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Hooyo waxaan salaamayaa abtiyaasay.
Waay waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Khadar Aadan Cali Mataan, halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Khadre Maxamed Askar, dhammaan walaalahay, carruurtayda hooyadood Mar Jibriil oo dhan,
Reer Calimataan oo dhan, wixii magacayga iyo muuqayga garanaya, anigoo maalin iida ay tahay oo aan kala qaadahaynin ayaan si dhammaystiran u salaamaya oo aan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa ku gaadha, kulla caam wa antum bilkhayr. Iyo ummadda muslimiinta oo dhan, ninka iga duubaya laftiisa waa salaamaya oo Khadara. Dhammaantiin waan salaamaya. Salaamullahi calaykum.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay.
Maxaad leedahay?
Iyo walaalahay. Waxaan salaamayaa adeerayaashay iyo eedooyinkay iyo ayeeyaashay iyo intii muuqayga iyo qiimaha iga taqaanta.
Waad leedahay ciid mubaarak baad leedahay. Ciid mubaarak. Adigaad salaamaysaa?
Hooyaday aabbahay marka ugu hore, hooyaday aabbahay marka ugu horeysa iyo aabahood iyo hooyadood. Marka ku xigtana waxaan salaamaya, marka ku xigtana habaryarahay, eedooyinkay, adeeraday, abtiyaashay, intii garanaysa muuqaygiyo ummadda muslimka oo dhan oo salaam.
Waad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Yaad salaamaysaa?
Aabbahay.
Iyo hooyada iyo iyo walaalada Iyo Iyo ayeyda iyo awowga iyo eedooyinka iyo waxaad leedahay ciid mubaarak.
caruurtayada Haa. Iyo ayeeyda. iyo iyo eedooyinka iyo
Halkan waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan ehelkeyga
iyo dhammaan ummadda muslimiinta Maasha Allah.
qaranka.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Adeero, magacaa?
Jaas Mustafa.
Mumtaaz. Mumtaaz, halkeed ka salaamaysaa?
Marka ugu horeysa waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay. Waxaan ku xigsiinaya walaalahay. Waxaan kale ku xigsiinaya eedooyinkay.
Waxaad leedahay maanta ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Carruurtiina ma salaamaysaa?
Ma salaamay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Adeero, magacaa?
Amiin.
Amiin, yaa salaamaysaa?
Yaa.
Aabbahay. Aabbaha.
Haa.
Iyo?
Iyo hooyadii.
Iyo ayeeyo, awooye ma salaamaysaa? Dhammaantood ciid mubaarak.
Haa.
Ciid mubaarak.
Magacaygu waa Cabdicasiis. Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay.
Haye.
Ayeeydii, awowgay baan salaamaya dhammaantiin.
Codka kor u qaad. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Adeero, magacaa?
Axlaan.
Axlaan. Axlaam, yaa ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Hooyada, aabbaha.
Adeero, magacaa?
Sidays.
Sidays, yaa ka salaamaysaa?
Aabbahay iyo hooyada.
Haye, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Amiira. Amiira, yaa halkan ka salaamaysaa?
Aabbaha iyo hooyaday iyo naadeeraday iyo macallimiintayda iyo habaryaraha.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga iyo magacaaga Mulib Faysal Cabdiwaduwa oo salaamay hooyada iyo aabbahay oo ah Shuuri Maxamed Qaasim Magan iyo aabbahay Faysal Cabdiwaduwa, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo waa salaamay Siiraay, madaxweynaha Axmed Maxamed Siiraay.
Haye, maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, maanta bakheer.
Haye, adeer, magacaa?
Waxaa la dhahaa Cabdiraxiin Xasan Aadan.
Cabdiraxiin Maasha Allah, halkeed ka salaamaysa, Cabdiraxiinow?
Xasan Aadan. Waxaan ka salaamaya hooyadii, aabbahay iyo abtiyaasha iyo adeerayaasha iyo eedayaashay iyo ummadda Somaliland oo dhan iyo madaxweynaheena Axmed Maxamed Siiraayo.
Iyo dhammaan faamiliga oo dhan.
Iyo dhammaan faamiliga.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak. Adeer, magacaa?
Sakariye.
Sakariye. Sakariye, halkeed ka salaamaysaa?
Waxaan ku salaamayaa aabbaha iyo hooyada, adeerkay.
Haye, maasha Allah.
Iyo macallimiinteedii.
Haye.
Iyo aan salaamaya ciid mubaarak.
Maxaad leedahay markaa?
Waxaan leeyahay Ciid mubaarak.
ciid mubaarak. Kullu caam. Adeer, magacaa?
Amiira Aadan.
Tubir baxun tubir. Adeer, magacaa?
Amiira Aadan.
Amiira Aadan. Halkeed ka salaamaysaa, Amiire?
Ya.
Halkeed ka salaam. Haye, maxaad leedahay?
Aabbahay.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak de. Ciid mubaarak. Adeer, halkeed ka salaamaysaa? Magacaa horta?
Amiira.
Amiira. Tooso. Halkeed ka salaamaysaa?
Amiira.
Ya. Ciid mubaarak, adeer.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Marwa.
Marwa. Halkeed ka salaamaysaa, Marwa?
Hooyada iyo aabbahay.
Haye.
Iyo awowgay.
Haye.
Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Maasha Allah. Maxaad leedahay markaa?
Ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhair.
Xamsa wadnaa.
Yaa salaamaysaa? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye. Magacaa?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, halkeed ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa aabbayaashay, hooyayaashay, abtiyayaashay, ayeeyayaashay iyo madaxweynaha Siiraayo.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل
Adeer, halkeed ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa aabbahay, hooyaday, ayeeyday, awoowey, abtiyaashay, walaalayaashay, saxaabtayada iyo macalimiintayada iyo ardada
Ciid mubaarak baad hooyo banaa.
maraawd.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa magacaa?
Magacaygu waa Sucaad Ismaan.
Maasha Allah, Sacda, halkeed ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, faamligayga oo dhan, hooyaday Aamine Cilmi, carruurtayda, odaygayga, Somaliland meelay joogtaba.
Haye. Haye. Maasha Allah, waxaad leedahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair baan ku leenahay.
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ciid mubaarak ummadda Somaliland oo dhan, ciid mubaarak meel kastay joogaanba. Waxaan gaar u salaamayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka ka Axmed Maxamed Siiraanyo oo mujaahid weynaa. Waxaa kaloo aan salaamaya marwada madaxweynaha. Waxaa kaloon aad ugu xogsiinaya inanta qaaliga Samsam Cabdi Aadan la yidhaahdo.
Maasha Allah.
Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair dhammaantood.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Mariam.
Maayo ayaa halkan ka salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Hooyadeed ba salaamaysaa.
Hooyo.
Iyo aabbo, awoowo, ayeeyo, dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta. Maxaad leedahay? Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat.
Magacaa?
Magacayga waxaa weeye Cali Maadi Xuseen.
Haye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ciidan oo aan ku ciidna aniga iyo carruurtayda waddanka Sweden ay ku dhasheen, maantana waddankoodii hooye rasmiga ahaa ay joogaan.
Haye. Haye. Maasha maasha Allah.
Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimka ahaa adduunyada meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland ee madaxweynuhu ugu horreeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Ciid mubaarak baan leeyahay, waddan nabad qaba, barwaaqo, Ramadaan baan ku soonnay, nabadqab baan ku soonnay, caafimaad baan ku soonnay.
Waad ka raysteen saacadii badnaa la sameeyey.
Wallaahi ma lax laisbarbar dhigi karaya maaha nimcada halkan lagu haysto, in yarunbaa og. Marka carruurtan oo hore oo arag halkan ayagoo yarar iminka yimid, waxaan jeclay Ilaahay halkan nabadqab ku dejiyo waddankooda, nabadqab hadday cilmi soo bartaan nabadqab ku yimaadaan. Dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan ku leenahay, kulli caam wa antum bikhair. Magacaa?
Maxamed Cali Mahdi Xuseen.
Maxamed, halkeed ka salaamaysaa?
Sweden ka imaaday. Waxaan salaamayaa Somaliland. Waxaan salaamayaa hooyadeyda, eeyadeyda, reerkayga oo kulley iyo awowgayga.
Maxaad leedahay markaa?
Ciid mubaarak.
Kulli caam wa antum soo salaam.
Alxamdu.
Magacaa?
Yaxya.
Yaxye.
Haa.
Maasha Allah, Yaxye, halkeed ka salaamaysaa?
Hooyadayda,
Haye.
aabbahayga iyo reerkayga dhan.
Haye. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair.
Ciid mubaarak. Kulle caafimaad fiicna.
Maasha Allah.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Marka hore halkan waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay, adeeraday, dhammaan waalidiintayda iyo ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr.
Kulli caam wa antum bikhair.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Aadan, kuna magac dheer Jimce, kana tirsan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah guud ahaan, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaar ahaa halkan hambalyo uga dirayaa, ciid wanaagsan leeyahay ehelkayga, qaraabadayda iyo dhammaanta magacayga iyo muuqayga mataqaana. Kullu caam wa antum bikhair dhammaanteen.